Maanta waxaan halkan ku saxiixay saddex hindis sharciyeed oo baarlamaanka federaalka ee labada aqalba ay soo wada gudbiyeen oo soo dhammaystirmay, oo wixii hadda ka dambeeya dhaqangal noqon doono, u gudbi doono faafinta rasmiga iyo inta ka dhiman laga dhammaystiri doono. Waa runtii guul aada iyo aada u weyn oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda intaba ay wada shaqeeyeen oo lasoo gaaray. Taariikhyo gaara iyo muhiimado gaara ayuu leeyahay sharcigan, qaarkiis oo sida sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheer na la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye. Waa tallaabo horey loo qaaday oo aada iyo aada muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa kamid a isagana, oo sidoo kale isagana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabataynta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aada iyo aada muhiim ah. Waxaan rabaa dib ayaanan kasoo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aada iyo aada u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheena muxuu ahay u baahan inay hore u dhaqaaqaan sharciyadii ay ku shaqeyn lahayn dhaqaaqi lahaayeenna waa ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkani dowladdiisa dowlad sharciyadda ku salaysan oo tillaab kasto ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababtaa sababta aan wadaxaajoodka iyo aan ugu jirnahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka, oo aan rabno dalku dal dastuur leh, sharciyadiisii dastuurkaa ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin, oo dal casri ah oo qawaaniintu sarreyso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aada iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen. Waataan hadda ku ammaanayo fulinta iyo sharci dejinta intaba. Saddexdan sharci waa horudhac, kuwo badan oo kalena waa soo socdaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.